Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Qurux iyo Caafimaad. Maasha Allah, asxaabtii nala joogta waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub, fadlan soo dhawaada, subscribe fadlan, gambaleelkana ku dhufsa saa u heshaan waxaan soo geliyo, insha Allah. Maanta waxaan wadaa chicken avocado mango salad oo cajiiba, maasha Allah, aada u macaan, qurux badan, maasha Allah. Isla aragno saa u sameynayo, insha Allah. Halkan saxanka waxaa ii saaran xabad avocado oo weyn, insha Allah. Saladka aan isticmaali doono maanta noocadiisa iyo xabad cambe ah, insha Allah. Maasha Allah, qudaarta, fruitka iyo vegetables-ka aaday caafimaad u yihiin in la cuno. Hadda, maasha Allah, saladkii baan jarjarayaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Kadib waa nadiifinayaa. Waa kana, markaan jarjaray si fiican u nadiifinayaa. Qudaarta markasta caafimaadka ku jiro in layska nadiifiyo intaan la cunin ka hor ama aada karin ka hor, insha Allah. Marka, maasha Allah, si fiican aan u dhaqayaa, insha Allah. Hadda waxaan jarjarayaa xabadii cambaha. Afakaadhadii cambaha horaa usoo nadiifsaday, maasha Allah. Cambaha waa fiiqayaa, waa jarjarayaa, insha Allah. Aada uma bisla, laakiin waa cambe, maasha Allah, macaan markii la cunayo. Bisayl fiican weeye, xagga cunidda meesha ugu fiican yahay weeye, maasha Allah. Marka, maasha Allah, insha Allah, soo tijaabiye, aaday u fiican tahay runtii. Haddii diet qofka, dadka dietka ku jirana wayba u wanaagsan tahay. Ayadaa lunch ka dhiganaysaa ama casho kaa jeceshahay, enough weeye, waayo hilibkiibaa ku jira, waa salad, waa fruitkii, maasha Allah, aada runtii u macaan yahay, insha Allah. Soo tijaabi. Hadda saladkii aan soo diyaariyey, cambihii aan jarjaray baan saaray, maasha Allah, laba dhinacaan ka saaray, insha Allah. Hilib chickenna gooni baan usoo diyaariyey. Hadda waa kan, xabadii afakaadhada ahayd baan jarjarayaa, insha Allah. Saasaa u fiiqayaa, haddii Ilaah yiraahdo. Waa kan, xabadii afakaadhada ahayd baan jarjarayaa, insha Allah. Xoogaa mindida iiga dhegdhegaysaa oo korkay ka bislaatay, marka xoogaa bay qabsanaysaa mindida ku jarjarayo, insha Allah. Afakaadhaduna saa ognahay waa healthy, wadnahay u fiican tahay. Chickenkii baa hadda jarjarayaa. Waxaa kusoo sameeyey horey, waa idiin tusaa u maleynayaa qaabka u sameynaya chickenkan, mar horaa soo geliyey, maasha Allah. Si fudud waaye baa u sameynaysaa. Hadda waa kana chickenkii, qayb kamid oo kaleetaan jarjarayaa, insha Allah. Dhinaca kalea ka saarayaa, dhinaca hadda waa kasoo saaray saxanka. Haddana afakaadhadii aan saarayaa, insha Allah. Yaanyaan kusii darayaa, wax yar oo yaanya ah. Hadaa rabtid qudaaro kaleeto badan waa ku dardari kadhaa, basalaa ku darsan kadhaa, barbanooniya hadaa rabtid, hadba saa u jeceshahay inaa u diyaarsatid. Laakiin, maasha Allah, markaa isku diyaarisid saladka maangada iyo afakaadhada iyo ka kooban chickenka, runtii qada fuula weeye. Haddana waxaa cuntay qada caafimaad leh oo haddaa diet ku jirtid ama yacni markaas rabtid inaada wax badanoo aadan cunin, aaday u fiican tahay, maasha Allah. Qadadan xabad yaanyaa baan hadda jarjarayaa, insha Allah, korkaan ka saarayaa. Marka, maasha Allah, insha Allah, soo tijaabiya. Waxaan rajeynayaa inaa aada uga heli doontaan. Waa salad yaroo fudud saa u diyaarsanaysid, maasha Allah, caafimaadna leh, tartiib tartiibna way fiican tahay qudaarta. Sidaa Soomaalidana inta badan saa uma isticmaalno. Marka tartiib tartiib hadaa u baratid, waa la qabsanaysaa qudaarta, insha Allah. Caafimaadkuna ayada ku jira in la cuno markasta, maasha Allah. Hadda waa kana, intii aan ku dhadhamin lahaa waa xabad liina, saliid olive 3 qaada iyo waxaa isticmaali doonaa, insha Allah, malab. Intaasaan koobka ku qasi doonaa haddii Rabbi idmo. Aad bu markaa waxay ugu yeelayaa dhadhan cajiiba. Liintii baa hadda ku miirayaa bahasha yarta ah, biyaha dhanay ka dhameyneysaa, insha Allah. Marka koobkaa ku shubi doonaa haddii Rabbi idmo. Aan isla socona. Marka intaan haddaa saladka markasta ku darsatidna, runtii waa macaan yahay.
Haddaa rabtid malabka waa booskiisa, waa iska dayn karaa, laakiin wuxuu u yeelayaa dhadhan yaroo aada u macaan, maasha Allah. Hadda saliidiyaa ku shubay, liin dhanaantiyaa ku daray, malabkaan kusoo darayaa, 2 qaado camal oo malabaan ku darayaa, insha Allah. Marka maasha Allah, si fiican baa isugu rixi doonaa, insha Allah. Waxay noqonayaa marka isdhex galo subag subag camal oo isu ekaanaya. Si fiican isugu ruxdid, maasha Allah, si fiican inaa u ruxdid waaye. Koob daboolana ku shubanaysaa, si fiican baa isugu ruxaysaa. Marka wakaa saasoo noqday, insha Allah. Kor baa uga darayaa marka saladka, salad cajiiba, dhadhan macaan uu runtii u yeelayaa, maasha Allah. Intaa banaanka kasoo gadan lahay salad dressing oo muddo diyaarsaneed oo preservatives lagu daray, waxyaalo kiimikooyin rabo cuntada inay ku raagto, waxa fiican, insha Allah, inta gurigaaga ku taalaa ka diyaarsan kadhaa hadba waxaa rabtid, maasha Allah. Waa ka hadda korkaa uga daray, insha Allah. Aada u macaan yahay, si u qurux badan yahay, muuqaalkiisaaba ku deeqaya, maasha Allah. Wuuna macaan yahay runtii markaa dhadhamisid. Waa cunto yaroo caafimaad leh, waqti badan aan kaa qaadanayn intaad diyaarinaysid. Hadday u badato 20 daqiiqo camal ay kaa qaadanaysaa. Haddaa rabtid intaas markaad diyaarsatid, waxaa sandwich baa kasii dhigan kadhaa, maasha Allah. Wixii hadba ku diyaarsan baa dhexda kasii gashan kadhaa, ama intaas saxankaaga ku guranaysaa, cunaysaa. Waa qado dhammaystiran ama casho kaa jeceshahay hadba baa ka dhigan kadhaa, maasha Allah. Waa kana hadda intuu ka koobay oo chicken, avocado, mango ama cambe, yaanyo iyo saladkii oo ka hooseeya. Insha Allah soo tijaabiya. Hadda waa kana saxan baa in yar kusoo guray, maasha Allah. Runtii aada u macaan yahay. Haddii insha Allah waxaan rajeynayaa aad tijaabisaan inaad ka heli doontaan. Markasta waxaan ku dadaalayaa cunto caafimaad leh inaa idin soo geliyo, haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiinii. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe. Haddaa ka hesheen, like, u share gareeya asxaabtiina iyo faamilkiina, insha Allah. Markasta cunto yaroo fudud oo caafimaad leh iga fisha, haddii Ilaah yiraahdo. Soo dadaalaya, daawashadiina aada ugu mahadsantihiin. Fadlan subscribe channelka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.